Soomaaliya, Itixaadka Midowga Sofeeti, Jaalle Badgoorni, Jaalle Siyaad, jaallayaal galab wanaagsan. Jaalle madaxweynaha Itixaadka Sofeeti, Jaalle Badgoorni, aabbaha ummadda Soomaalida, madaxweynaha golaha sare ee kacaanka Jaalle Siyaad, madaxda kale ee tirada beeshay oo aan isku duuduub iyada idinku dhaafayo oo la socota wafdiga, anigoo ku hadlaya magaca golaha kacaanka ee gobolka, magaca dadweynaha ku nool gobolka Jubbada Hoose iyo magacaygaba, waxa aan Jaalle Badgoorni ku soo dhowaynayaa gacmo furan, qalbi diiran, niyad kacaana, niyad hanti wadaaga, niyad saaxiibtinimo ah ayaan ku soo dhowaynayaa aniga oo ku hadlaya magiciin. Jaallayaal, sharaf weyn bay inoo tahay haddaynu nahay gobolkan Jubbada Hoose iyo taariikh aan la ilaawi karin. Maanta madaxweynahii Itixaadka Midowga Sofeeti iyo aabbihii aynu jeclayn, madaxweynihii golaha sare kacaanka iyo madax badan oo la socota inay booqasho inoo ku yimaadaan gobolkan Jubbada Hoose waxay inoo tahay sharaf weyn haddii aynu nahay ummadda halka ku nool. Sida aynu rajaynayno, sodcaalkanu inoogu yimi madaxweynaha ciidanka Itixaadka Sofeti waxa weeyaan mid dhali doona midho ayna inoo soo urayaan midhaha uu dhali doono udgoonkeedu. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Soomaaliya, Itixaadka Midowga Sofeti, xidhiidhka u dhaxeeya ummadda Soomaalida iyo Itixaadka Midowga Sofeti, madaxweynaha Badgoorni, madaxweynaha golaha sare kacaanka, dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose, waxaan mikrofoonka u gudbinayaa. Inta aanan ka bixinna waxaan jeclay inaan hadiyad yar oo lagu xusuusto gobolkan Jubbada Hoose waxaan u gudbin doonaa mikrofoonka aabbihii aynu jeclayn, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyihii golaha sare kacaanka, una gudbin doona madaxweynaha Itixaadka Sofeti Jaalle Badgoorni. Jaalle madaxweyne, ummaddii Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose aad iyo aad jeel idinku qabta, ku soo dhowow iyo mikrofoonka.
Dhexda maxaa u keeni weyday? Xaggee soo marisay? Ya jaalayaal, waa salaamantihiin. Run ahaanta waxay nala tahay in ay u tahay sharaf Kismaayo, dadka ku nool gobolkan iyo annagaba, in ay nasiib u yeeshaan in madaxweynaha ummadaha midoobay ee Itixaadka Soviet loo yaqaano ay ka mid noqoto meelaha uu siyaaran hayo wakhtigan haatan aynu joogno. Waxaan filayaa waad ku cilmi leedihiin Itixaadka Soviyetinina idinka sheekayn maayo. Ilaa muddo dheer baynu waxaynu lahayn ilaaqaad wanaagsan ee maalinba maalinta ka dambaysa isku soo dhowaanhaya. Taariikhdaasna toodana waad la socotaan. Itixaadka Sovieti wuxuu ka mid yahay waddamada waddanka ugu horreeyey waddan qaata mabda'a hanti wadaagga ah, isaga oo waddamada ugu fiqiirsan Awroba ka mid ah ama ugu liitay si walbaba ha ahaatee. Maantana aad ku cilmi leedihiin inuu ka mid yahay dowladaha Xoogga weyn lagu tilmaamo kuwa ugu sarreeya, taasna uu isku gaaray mabda'a hawl iyo hanti wadaag iyo nidaam hagaagsan ee ku dhisan cilmi kuna dhisan ummadda dhaqaalaheeda, cilmigeeda iyo horowdhigiddeeda. Siyaarada Presidente Podgorny ka socotana dadka Itixaadka Sovieti iyo xusbigooda iyo madaxda kaleetaba Soomaaliya uu maanta ku imaanayaa, waan hubaa dad badanu inayan inoo quuraynin, inay odhan karahayaanin sidee bay ku suuro gashaa waddan yar oo qorrax ka soo baxa Afrika ku yaalla, dhaqaalihiisu yar yahay, dadkiisu yar yahay, sida ay ku tilmaamaan, in adduunka dowladihii ugu waaweynaa midkood madaxdoodii ay siyaaro u tagto. Waan hubaa qolo badanu inay inoo quuraynin, laakiin waxaynu ku gaarnay innaga nafteennu dadnimadeenna iyo mabda'eenna iyo ummad ahaanteenna iyo qiimaheenna aynu ku gaarnay, bilaash inooguma imaanin. Haddii aan dib u sii noqdo, waxaan filahayaa inaynu runta weligeen ku dhaqanno inay fiican tahay. Taniyo maalintii aynu u galnay xornimadeenna halganka ee Itixaadka Sovieti wuxuu ka mid ahaa waddamadii yaraa ee Soomaaliya iyadoon dan khaasa ka lahayn weligoodba teegaari jireen. Xornimadeenna markii aynu qaadannay ee qolo walba ay dib u istaagtay amaba muxuu ahaa bal hadda qawda maqashay waxna haw qaban ay ahaayeen, Itixaadka Sovieti wuxuu ahaa kii isaga oo aan xarig siyaasiya ku xirin wixii uu kari karay inoogu yaboohay buu ahaa. Kii intii haatan kacaankeenu dhashay waxay ahaayeen kuwii iyagoo haddana aan xarig siyaasiya ku xirin ama aan shuruud ay ku xireen ayan jirin yidhaahdeen waannu diyaar baanu nahay hiil iyo hooba waxaan hayno inaannu wax idinka tarno. Waxaanan filayaa waxtarka haatan ka muuqda ama waxa dhaqaale ah oo dalkeenna ka muuqda ee haddii la qiyaaso 90% xataa isticmaarkii horey u haysan jiray baa ku jire in ay ahaayeen ama ay yihiin kuwo Itixaadka Sovieti ay ku sameeyeen dalkeenna, innaguna aynu la samaysannay, haddii warshada la yidhaahdo, haddii wax kaleeta la yidhahdo intaba. Haddii aynu u noqonno xagga ugu qiimo dheer wax qof aadamiya la siiyo oo tacaliinta la yidhaahdo ama la yidhaahdo aqoonta gaarka ah ee teknolojiyada loo yaqaano, ee waxaan idin xusuusin karaa dhallinyaradeenna 90% inay yihiin dhallinyaradeenna wax taqaan maanta ee haystaan shahaadooyinka jaamaciga ah ama sancada runta oo wax ku oolka ah yaqaaniin 90% inay ka soo baxeen dalka Itixaadka Sovieti. Waxaan filayaa inaad xusantihiin markii qolooyinkii aad inoogu muujin jiray inay saaxiib yihiin markay afka joogto ay lixda qof iyo shanta qof iyo inoo qaadi jireen oo inoo siin jireen muxuu ahaa wixii boorsada stuudiyo lagu sheegi jiray ama muxuu ahaa tacliinta yabooheeda ahayd. Waxaan ku cilmi lahaa xagga raacyadana 160 inay ka bixi jireen sanadii walbaba, xagga ciidankana markay ugu yaraarto 200 oo qof inay ka bixi jireen oo intaa tacliin soo wada qaadan jireen. Taasuna maanta ay bilowday miraheeda inay dhasho ee Soomaaliya ay noqoto kuwa yar ee Afrika isku filaan kara dhakhtarnimo, injineernimo, mid injineer badeed, mid cir, mid dhul, mid bireed, mid kastaba ha ahaatee, kuwa keliya oo maanta isku filaan kara Afrika ama inta yaroo la odhan karo inay yihiin. Ha ku gaadho mahadda Itixaadka Soviet. Waan hubnaa marka haddii aan xaggaa aadno dhananka kaleeto oo shicbiga haddii la aado oo dhaqaalaha ama caafimaadka xaggiisa la aado amaba waxtarka kaleeto, waxaa jira waxyaalo aynaan taataaban karin. Haddaynu taataabannana aynu siinayno sir waaweyn cadowgeenna, laakiin haddii la tiriyo aan hubo dhegaha inaad faraha gashan lahaydeen, wax u dhigmi karay oo aynu helayna ayan jirin. Taas waxaa weeye waxa ciidanka Ama innaga ciidanka xoogga iyo ciidamada dalka joogaan qalabka sidaan waxtarka ay u geysteen, ama ha ahaato xag tacliimeed, ama ha ahaato xag alaabo, ama ha ahaato xag gaadiid, ama ha ahaato xag isgaarsiin, waxaan filahayaa wax aynu ka sheegi karnaa ma ay jirto, qiimo u dhikami karaana ma jiro. Waana midka aan gobonnimadeennana ku dhowrannaa, tixgelinta iyo ka gabbashadana laynoona tixgelinhayaa, laynagu tixgelinhayaa, laynoogana gabbanhayaa cadowga ilkaha dheerdheeraa oo meelaha tuuraa. Meelaha kaleeto waan isaga tegahayaa, laakiin wax yar baan haddana dib ugu noqon hayaa. Jaalayaal, markii kacaanka ka horraysay waxaynu garanaynaa dawlado badanoo inay nooga isaga dhigi jireen saaxiib, inay hadal dheerdheeraayeen. Hadalladii ay odhan jireen waan garanaynaa. Ruusku wuxuu keenaa biro keliya, dadku ma birtay cunahayaan, muxuu ahaa, makaasay keenahayaan, garabkaagaan taagnahay, waxaasay shubi jireen. Iyada rajacyadoodu hadalladaas bay shubi jireen. Jaalayaal, inta aan tirinayay iyo kuwayaal badan oo aan ka sii badin karo, yaa ka saayid ina taray, yaa u dhowaan karay, yaa gaari karay markaynu runta sheegno, mise innagaa dayn ku lahayn isaga? Hase yeeshee intii waxayna taraysay markaynu daacadnimo u hadallo, waxay badidoodu ahaayeen kuwo innaga dhiiggeenna ku muxuu ahaa ku jiidaan ama kaga korkeenna kaga jiitaan, muxuu ahaa tubo kaga jiitaan. Markaasna haddii hadda wax naga soo gaaraan aan meelaha xoogaa ka gogonno bay ahaayeen runtii. Ruusiya ama Soviet Union kambuniyaal dhexdeenna kuma lahayn, warshada kuma lahayn, waxay inaga boobaan inaga qaataan ma ayan lahayn. Markii ay wax ina tarahayeenna inooma tarayn inay iyagu wax inagaga qaataan inagaga gataan, laakiin waxay inoo tari jireen keli ahaan xor ha noqdeen yay addoon u ahaanin isticmaarkii horey u haysan jiray. Mabda'oodu kaas buu ku fadhiyaa. Wuxuu ku toosan yahay midka hanti wadaagga caalamiga ah la yidhaahdo oo ku dhisaalaysan dadka hanti wadaagga ahu adduunka waa inay isu hiiliyaan, qolobana qolada kale waxa ay dheer tahay waa inay tartaa. Mabda'aasuu ku dhisnaa ee kuma dhisnayn kii ahaa haddaad yeesho siyaasaddaada ama sharafkaaga ama xornimadaada qaar haddaad ka tanaasusho waxaan ku siinayaa ama jid xun baan kuu samaynayaa ama wax kaleetoo yar baan kuu qabanaya. Marka intaas markaan idhi oo tilmaamo ay iga tahay ama xidhiirka labadeenna waddan ay aan soo taabto labadeenna ummadood, waxaan ku soo xidhayaa xidhiirkeennu waa inuu sii hagaagaa, waana sii hagaagahayaa. Mana aha inuu ku hagaago maslaxad ii dhiib aan kuu dhiiba ah, ma aha. Waa inuu ku hagaagaa mabda ahaan inaannu ka arkayno adduunka dhibaatada ka taaganna isku gees inaan ka arkayno, dhowrmada labadanada ummadoodna waa inaannu isku si aanu u garanayno, teegaarkana waa inay noqotaa isteegaar aan isteegaaraynaa. Ma aha inaynu nidhaahno maanta alaaba la iima dhiibina, maanta waa caroonhayaa, berrina waan qoslahayaa. Maya, waxaasu gunnimayna dhaxal siinaysaa. Waataanan waagi hore ishaaray oon idhi aniga ilama qumana ummadaha Afrikaanka ahu in ay ku fakeraan ninkii xoogaa siiyana inay saaxiib la noqdaan, kii aan waxba siinin inay col la noqdaanin. Waxaan moodayaa fikrad daciif ah oo macluula inay tahay, ayna faa'iido dhaanto in dawlad kasta ama dad kasta xushmadda aadamiga ah ama qiimaynta aadamiga ah in ay marka horeeta kala helaanin. Ka gadaal haddii ay taa kala helaan, wax isweydaarsi iyo wax istarshaka kuma jiro inuu iman doono. Marka sidaa darteed waxaan aad ugu hawo dheerahay in amaaban hubaaba xidhiirkeennu maalin walba inuu maalinta kale ka sii adkaan hayo. Waxaanad garataan adduunka quwadaha lagu tilmaamo waa u taliyaan ama maanta ugu dhaqaala roon, ugu sancax roon, ugu ciidan roon, ugu muxuu ahaa si walbaba ugu horreeya Soviet Union waana ka mid, waana Soomaali saaxiibkeed. Hadalkaasna micnihiisa inaad garataan baan rajaynaya. Intaas markaan idhi waxaan u dhaafahayaa marka bacdama ay qorraxgaab tahay la iina sheego la yidhi reer Kismaayo mar saacaddan oo kale haddii la gaaro lood iyo weyli baa isku baxsanaya oodaha laga qaado la yidhaahdo. Marka adinkana aan jecel lahay intaanu ayna waajib nagu tahay inaan idin xaq dhowro. Marka Jaalla Badgoorni ayaa wax yar idiin soo jeedinaya, aan isaga uga baxo.
Adinkana waxaan ku soo dhammaynhayaa inaan aad idinku mahadnaqo sidii wacnayd oo aad u soo dhowayseen martida tan muxuu aha qaayaha leh, annaguna aanu wadnay magaaladeenna tan magaca iyo qiimaha weyn labadaba leh iyo ummaddiisa degan. Waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Kacaanku ha jiro ha joogo. Hanti wadaaggu ha jiro ha joogo. Hanti wadaaggu ha jiro ha joogo. Saaxiibnimada Soomaaliya iyo Soobiyad ha jirto. Jaalle Badgoorni ha noolaado. Jaalle Brifnef ha noolaado. Jaalle Kosygin ha noolaado. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Которой мы находимся в вашей республике, нам удалось ближе познакомиться с жизнью сомалийского народа, лучше узнать его чаяния и заботы, еще раз убедиться в его решимости твердо следовать по избранному пути прогрессивного развития.
Saaxiibkayga qaayaha leh Maxamed Siyaad Barrow.
Громче, громче говорите, громче.
Jaale guddoomiyaha gobolka iyo dadka Kismaayo degan.
Давай говори в этот.
Saaxiibkayga qaayaha leh Maxamed Siyaad Barrow, jaale guddoomiyaha gobolka iyo dadka Kismaayo degan ee sharafta lahow, jaalayaal, saaxiibayaal, iyadoo uuna martiqaaday madaxweynaha golaha sare saaxiibkeena Maxamed Siyaad Barre, waxaynu booqasho ku nimid Soomaaliya, haddana waxaan socdaal ku joognaa magaaladiina. Waqtiga yar oo aan jamhuuriyaddiina joognay, waxaa inoo suurtagalay inaan aqoon ka kororsanno nolosha dadka Soomaaliyeed, inaan ogaanno arrimahooda. Mar labaadna waxaa inoo caddaatay in ay damacsan yihiin si mintidnimo ah inay ugu sii socdaan waddada horumarka.
В беседах с товарищем Сиадом Барре и другими руководителями республики мы отметили дружественный характер советско-сомалийских отношений, обменялись мнениями о том, как поднять их на еще более высокий уровень, дать им новый импульс. Теплый, сердечный прием, радушное гостеприимство, оказанные нам в вашем городе, мы рассматриваем как еще одно свидетельство дружеских чувств сомалийского народа к советскому народу, к родине великого борца за дело освобождения всех трудящихся Владимира Ильича Ленина.
Wadahadallada aan la yeelanay Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxda kale waxaa lagu soo qaaday dabeecadda saaxiibnimada ee xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti. Waxaynu isdhaafsannay fikrado ku saabsan sidii xiriirkaasi sare loogu sii qaadi lahaa, xoog cusubna loo sii siin lahaa. Soo dhoweyntii diirraneed iyo martisoornimadii wacnayd ee magaaladiinnu noo samaysay waxaa u qabnaa inay marag u tahay shucuurta saaxiibtinimada oo dadka Soomaaliyeed u hayo dadka Sofiyeetiga iyo dalka uu ka dhashay halyeygii Vladimir Ilyich Lenin oo u halgamay xoreynta xoogsatada dunida oo dhan.
Сомалийский народ дышит воздухом свободы, и это воодушевляет его на новые трудовые свершения. Он смело, решительно ломает старые порядки и представления, веками насаждавшиеся колонизаторами. Понятно, освободиться от тяжкого наследия прошлого, дорогие друзья, нелегко. Неизбежны трудности, сразу всего не добиться.
Но, ориентируясь на социализм, общество без эксплуатации и социального неравенства, вы избрали благородную и возвышенную цель. И мы уверены, что, продвигаясь по пути прогресса, вы добьетесь больших успехов в строительстве новой социалистической жизни.
Dadka Soomaaliyeed waxay qaadanayaan hawadii gobonnimada, taasina waxay ku dhiirigelinaysaa sidii ay u gudan lahaayeen hawl hagrasho la'aan ah. Wuxuu si geesinimo ah u burburinayaa nidaamkii fikradihii hore oo laga dhaxlay gumaysiga. Waxaa la garan karaa inay dhib leedahay dhaxalka caynkaasa ka gilgilashadiisu. Dhibaatooyinku waa lama huraan, wax walbana isku mar lama heli karo. Laakiin kolkaad hantiwadaagga doorateen, hantiwadaagoo ah beel isku dulnoolaansho iyo kala sarrayn aan lahayn, waxaad haleesheen yoolkii barwaaqada iyo sarraynta. Waxaan hubnaa in idinku haya waddadii horumarka aad guul weyn ka gaari doontaan dhismaha nolosha cusub.
Сомали, как и некоторые другие страны африканского континента, является своего рода маяком для народов, борющихся за свое национальное и социальное освобождение, мир и прогресс. Сомалийская Демократическая Республика ставит перед собой большие задачи. По своему существу они во многом являются общими для всех освободившихся стран Африки и других континентов. Ведь речь идет о преодолении отсталости стран, пока еще слабо развитых в экономическом отношении. В свое время и нам в Советском Союзе пришлось преодолевать экономическую отсталость, бороться с неграмотностью, нищетой, голодом и эпидемиями. Особенно тяжелое положение существовало в некоторых окраинных районах нашей страны, где почти не было никакой промышленности, преобладало кочевье, грамотных было не более 10% населения. И это было всего полвека назад, когда мы начинали строить новую жизнь, жизнь, как указывал нам великий Ленин. А теперь наши союзные и автономные республики, автономные области и национальные округа по уровню экономического и культурного развития обогнали многие капиталистические страны. Это видно каждому непредубежденному человеку. Под руководством Ленинской коммунистической партии наш народ построил развитое социалистическое общество. Своим трудом, свободным от эксплуатации, советские люди превратили некогда отсталую страну в мощную индустриальную державу, идущую в авангарде социального прогресса всего человечества, находящуюся на передовых рубежах развития экономики, техники, науки и культуры.
Iyada oo la lug qaadaysa dalalka horsocodka ah ee qaaradda Afrika, ayaa Soomaaliya waxaa noqotay iftiin ay ku soo hirtaan dadka u halgamayaan xornimada waddaniga iyo tan bulshanimada, dadka u halgamaya nabadgelyada iyo horukaca. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed waxay guudka u ridanaysaa xil culus oo marka la dhexdo ka wada dhexeeya dalalka dhowaan madax bannaanidooda qaatay ee Afrika iyo qaaradaha kale. Hadalku wuxuu ku socdaa sidii looga adkaan lahaa dib u dhaca dalalka weli ka liita dhinaca dhaqaalaha. Annaga oo ku uman Midowga Sofiyeetiba, waxaa jiray waqti ay nala soo gudboonaatay inaannu dagaal ka qaadno dib u dhaca dhaqaalaha, aqoon darrida, saboolnimada, gaajada iyo cudurka. Weli waxaa jirtay in gobollada dalkayaga ee fogfog qaarkood Halkoodu aad u liitay oo aanay wax warshado ah oo la sheego lahayn. Gobollada dadka degeni waxay u badnaayeen xoolo dhaqato. Dadka inta wax barta kama badnayn 10%. Muddadaana waxaa laga jooga 50 sano oo keliya, markaasoo ahayd waqtigii aanu bilownay dhismaha nolosha cusub annagoo adeegsana fikradihii Lenin. Eegana jamhuuriyadahayaga midoobay iyo jamhuuriyadaha gobollada iyo degmooyinka iskooda isu xukuma, waxaa heerkooda horumarka dhaqaalaha iyo dhaqanka kor u dhaafay dalal badan oo hantigoosad ah. Taasina way u caddahay qof kasta oo aan dan qaar ah lahayn. Isaga oo uu hogaamiye u yahay xisbiga shuuciga ee Leninistaha ahi ayaa dadkayagu waxay dhiseen bulsho horeysa oo hantiwadaag ah, iyadoo ay sabab u tahay shaqadooda dhiigmiiradka ka xorowday ayaa dadka Sofiyeetiga ahi dalkoodii waa gadaalinayay u rogeen waddan baaxad iyo warshado leh oo horseed u ah horukaca bulshanimada ee bini'aadamka oo dhan. Dalka Midowga Sofiyeeti wuxuu xagga hore kaga jiraa horukaca dhinaca dhaqaalaha, farsamada, cilmiga sayniska iyo dhaqanka.
Сегодня советский народ занят осуществлением грандиозных проектов, строительством современных заводов и фабрик, крупных энергетических центров, научно-исследовательских институтов, решением задачи расширения сельскохозяйственного производства. И все это мы делаем для того, чтобы создать условия для дальнейшего повышения жизненного уровня советского народа. Конечно, у нас еще немало проблем, и советские люди хорошо понимают, что надежным средством для их решения, главным источником всех наших достижений был и остается труд, труд напряженный и самоотверженный. Для созидательной деятельности нашего народа, так же, как и народов других стран, занятых претворением в жизнь программы экономического и социального развития, необходим мир. Советский Союз вместе с братскими социалистическими странами делает все возможное, чтобы обеспечить благоприятные внешние условия для построения коммунизма, для укрепления международной безопасности.
Maanta dadka Sofiyeetiga ahi waxay ku dhex jiraan mashaariic waaweyn oo kuwa ugu sii mudani ay yihiin dhismaha warshado cusub, xarumaha xoogga korontada iyo machadyada barista cilmiga. Waxay ka ilma dhalinayaan arrimaha ku saabsan tacabka beeraha. Intaas oo dhan waxaan u samaynaynaa si aan u abuurro waayo cusub oo aanu sare ugu sii qaadno heerka nolosha dadka Midowga Sofiyeeti. Runtii dhibaatooyinkayagu ma yara. Dadka Sofiyeetigu waxay garasho u leeyihiin in sida la isku halayn karo ee arrimahaas lagaga gun gaari karo iyo tan tayaha leh ee keentay guulaha aan soo hoynay oo dhani inay ahayd tahayna shaqo adag. Hawshayada abuuritaanka leh iyo hawsha dadyowga waddamada kale ugu jiraan sidii ay u fulin lahaayeen barnaamijka horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada waxaa lagama maarmaan u ah nabadgelyo. Dadka Sofiyeetiga ahi isaga oo la lug qaadaya dalalka kale ee hantiwadaagga ah ee walaalaha ah ayuu wax alla wixii talkiisa ah u samaynayaa sidii uu waayo habboon ugu samayn lahaa dhismaha shuuciyadda iyo adkeynta badbaadada caalamiga.
Наша страна активно борется за осуществление программы мира, выдвинутой 24-м съездом Коммунистической партии Советского Союза. Мы укрепляем сплоченность и могущество социалистических стран, поддерживаем национально-освободительные движения, широко сотрудничаем с молодыми Развивающимися государствами последовательно отстаиваем принцип мирного сосуществования государств с различным общественным строем, даем решительный отпор агрессивным силам империализма. В борьбу за обеспечение мира и международной безопасности, за дальнейшую разрядку напряженности все активнее включаются и молодые государства африканского континента. Их голос звучит все решительнее и весомее по мере того, как они набирают свои силы, укрепляют свой международный авторитет.
Dalkayagu si firfircoon ayuu ugu halgamaa sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkii nabadgelyada.